Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha islaamkow, siin salaamo fadee. Salaam 114-ta Qur'aanka Kariimka adadiisa iyo 6666-da aayadood iyo salliga nabiga calayhi asalaatu wasalaam oo 300 iyo siinka salaamo fade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaalaa, hadal oo may fado haaye kala dambeyn la dhahaaw ina ana duubo haddii Ilaahay in oggolaado. Kala dambeyntaas meelisa ka aragi ama dadkiisa ka aragi ama sheekhiisa ka aragi iyo fadaaye inaana duubo. Marxaba. Horta annaka sheekhayna CD Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer waay. Kala dambeyn intii anasa ka aragiya fadaay in ana duubo. May ka mid ataa sheekha inti isu noolaayi reer Awsha Xasan Macalin iyo lanjeeyay zeko. Awsha Axmedana qaadaayi. Shubaan ama qaadiyaal iyo sheekha wadadaayi. Sid Axmed Shuureen, Mukhtaar Cabdimadoobe, Shariif Abi, Muxamed Xaaji Cilmi, markuu amal Nuur Xuseen Sheekhey, Ibraahim Ismaan Diima, Shikir. Intaas iyo sheekha wadadaay Aw Xaaji Axmed. May imbahaayeen Basra Awsha Xasan Macalin. May la qaaday bees uyo ka dhekadaan afuraad, laakiinse inta may inka bahayti haqullaahi. Walaagi ziyaara kooyo sanada markii dhammaado hayto lama hamiin saddex hamiin amala ka dhafaraayana xisaabayan. Ay xisaaboy Aw Sheekh Rufaaci, Aw Sheekh Cabdulwaaxid ka dhafaraayan lama hamiin saddex hamiin. Markuy dhammaysidaan laka wareejiyaay Aw Sheekh Axmed Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer. Ka damba muddadii haddii la deero la qaaday Aw Sheekh Axmed qaaday intii qofood ana siinsa sheegi iyo wadadaayi siidka.
Marxaba. Bili la qaadayna teeway haduwa. Bil Shabcaan hameenkii kow eta iyo jidka galaayan. Ama 29. Bil Shabcaan may inka dhaladayti Xamar. May ka dhiyaayana gurigii Xaaji Axmed Salaad. Gurigii oo Xaaji Axmed Salaad ya fadheesadaayan. Hamiinkiya baryaayan, hiraabtii quraacdiyo may diyaarka ete aw Xaaji Xayesi. Intii axbaab e oo Xamar roogto, qof walba hiraabtii kooye, aawow anigi waaye cawada iyo beri isan digidaayi. Waa fadhiyaalkii oo unku hormaraay. Marxaba. Aw Sheekh Daahir laka bilaabay haduwa. Nan walba reer aw Sheekh Xasan Macalin e walaashe an hirhirinye diyaara an eye la qaaday aw Sheekh Daahir laka bilaabay. Hamiin walba reer Sheekh Xasan Macalin lama qofood ama saddex qofood ama afar qofood oo reer aw Sheekh Xasan Macalin e iyo fadhisho anka jeeyay Sidii Sheekh Axmed Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer. Kulli shon marahayna markaas haduwa. Sid Axmed Shuureen iyo Mukhtaar Cabdile ini ahayna mude. Inti kaleba la reebay wardi iyo owraad iyo akhriyaayan. Fadhisho laka reebay. Mase baryaayne la sheenay. Inti reer Sheekh Xasan Macalin ee geesi iyo gabar oo Xamar fadhiido, nan walba mininjoba anka jiyay Sheekh aw Sheekh Axmed waaye. Ka damba haduwa kullugaa kulli sho bahaayan, may bahaayana Basro. Inti reer aw Sheekh Xasan Macalin ee haddana gacanta lakasa saaray. Sheekhase nagade lama hamiin saddex hamiin amalaa la bariisiye, amankii lase fasaxo yasaka nagade sheekha. Mayle fadheede aw Sheekh Axmed meninkii aw Xaaji Hayeesi oo Siigaale ah. Hiraab walba intii khulufiin eh, Ala Belbeese dheh, Xaaji Amad dheh, yaa maasha Allah, adiga khulafadii oo dhan dadka iska hilmaamo hay. Hiraabtii higa lakasoo dheelmade, sheekha liila fadheede, wali sheekha faroo la akhriye. Nankii haddana beri dalbadaaw meelaa ka dalbadee, sheekha manin shawa jeysade. Kala dambeynta meelasa ka bilaabati. Marxaba. Dowladda meela anku koyas madaxdiya. Madaxda qaarshoona wadadaayan. Waa xilligii aw Sheekh Nuur waad. Ana ma ila socod xilligaas, been xaaran waaye. Xilligii ana la dareeri doono siin sheege ba. Bil soon Hamiinkii kow eto Sayidi Sheekh Axmed iyo jameecadiisa galaayan haduba. Kala dambeyntii iyo bilaawadaas way haduba. Aw Sheekh Axmed iyo xirtii ama jameecadii isa jiraayeen iridda banaanka iyo lakasiibee kobo, koofiyaalka, saacado meela laka qaabilaayay. Sheekh aman kasta salaamayan fadla fasaxe namba makaanshoba angalaay. Waa xilligii aw Sheekh Nuur weeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.